An honor to be part of this great 2025 series of Synergy Gala to talk about our collective impact.
Farxadan iyo sacabkan idiin muuqda waxa uu qeyb ka yahay dhalinyaro xirfadlayaal ah oo u dabaaldegaya sanadkii labaad wada shaqayntii miro dhashay Seeds of Synergy. Magaalada St. Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota ayaa si weyn looga xusay munaasabada sanadkii labaad ee Seeds of Synergy, oo micnaheedu yahay wada shaqayntii miro dhashay, iyadoo sidoo kalena lagu xusay sanad guuradii sagaalaad ee aasaaska hay'adda Cairo. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu muujiyey midnimo, wada shaqayn iyo horumar bulsho, waxaana kasoo qaybgalay madaxda laga soo doorto gobolka Minnesota, ganacsato caanka ah gobolka iyo weliba madaxda sare ee hay'adda Cairo, marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood muujiyey si ay u taageersan yihiin horumarka bulshada iyo iskaashiga hay'adda Cairo. Intii ay socotay munaasabadu waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan waxqabadka hay'adda sanadihii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow, kuwaasoo ay ka mid yihiin hirgelinta mashruuc ballaaran oo lagu magacaabo Isku Filan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed iyo bandhig faneed ka turjumaya dhaqanka iyo hal abuurka bulshada Afrikaanka ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Munaasabadu inta ay socotay abaalmarino lagu maamuusayay dadkii kasoo qayb qaatay shaqooyinkii iyo barnaamijyada hay'adda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey, iyagoo lagu ammaanay doorka muuqda ee ay ka qaateen taageerada qoysaska, waxbarashada, guriyeynta, caafimaadka iyo horumarka dhalinyarada.
Who has been the leader of that work, to receive that award on behalf of the university. Thank you.
Thank you. Thank you, Cairo, and thank you, everybody, and thank you to the students who really trust St. Cloud State and us for coming all the way from Kenya to be able to be part of this journey. And if I can have them stand, and of course there's many alumni, and I have our colleagues from St. Cloud State as well, Dr. Jason Wood and Uviti, if you guys can stand up too, because without them, this work will not be possible. So, and there's a lot of alumni over here in this house. So the only thing I will say is St. Cloud State is here because of you, the community.
Mas'uuliyiinta hay'adda Cairo ayaa uga mahadceliyay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee taageerada joogtada ah la garab taagan, iyaga oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalka lagu xoojinayo isku duubnida, iskaashiga iyo horumarka bulshada soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay.
To people can turn to and they can get the help they deserve. And I'm in a very privileged position, along with my firm, in order to be able to provide services when we can. Thank you.
Magacayga waa Duniya Gele, waxaan ahay supervisorka INSS programka Cairo. Eventkan maanta qabanay waxaan u qabanay inaan bulshada tusno waxqabadkeena.
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim, waxaan ahay madaxa barnaamijyada ee hay'adda Cairo. Hay'addani waxay maanta u dabaaldegtay sanadkii sagaalaad ee waxqabadka hay'adda, waxaana lagu soo bandhigay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay. Caawa diyaargarow wacan kadib waxaan ku guuleysanay inaan bulshada iyo madaxdeeda iyo ka qaybgalayaasha kala gedisan ee gobolka Minnesota qaybo kala gedisan ka yimid caawa aan iskugu imaano hotelka Park Event Center ee Waite Park oo ka tirsan St. Cloud area. Caawa marka waxaa lasoo bandhigay hay'adda waxay qabatay, maxaa u suurtagalay. Waxaa hadloo kale codadkii dadkii la caawiyey, iyaga oo ka mahad sheeganaya waxqabadkii loo sameeyey iyo sida isbeddelka noloshooda ay ku keentay taageerada ay hay'adda ka geysatay.
My name is Sabrina Ali. I am the development coordinator for this Cairo as well as the partnership. I do relations with people to bring more resources into our organization so that we can provide more resources for the community. The purpose of this entire gala this year was to show what collective impact actually looked like. We can talk about collective impact, but what does that translate in numbers? So we brought with our partners, our funders, our ecosystems, how we have been able to build together a system of care And show you guys the numbers to be able to show you how that has happened. It's a good celebration. We were able to have wonderful performance, good awards to thank the partners and the individuals who stand by our side. This was just a matter of celebrating collective effort.
Magacayga waa Khaliifa Xasan. Hadda Cairo waxay u taagan tahay, waa erey la soo gaabiyey, Center for African Immigrants and Refugees Organization. Waxay xafiiskeeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Oregon, Portland. Xafiiska maaragtay Minnesotana waa maaragtay xafiiskeeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa St. Cloud. Afar xafiis ayaan ku leenahay Minnesota. St. Cloudna laba xafiis waaye, Minneapolis xafiis ku yaallo iyo xafiis kale ku yaallo Faribault. Hay'adda Cairo waxay qabataa oo ay bulshada ka caawisaa arrimaha housingka ee guryaha, ka hortagga. Waxay ka hortegaysaa guryaha, macnaheedu waxay ka hortegaysaa dadka guryaha laga saarayo iyo waxay ka hortegaysaa dadka guri la'aanta ee guri la raadisa. Kow, qodobka labaad oo ay ka shaqeyso waxaa waxbarashada oo iskuullada maaragtay ardayda maaragtay iskuullada ayaa caawisaa oo kuwa waxbarashadooda hooseeyo si markaa waxbarashadooda ay kor ugu soo qaado.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cadow Cali baa la yidhahdaa. Waxaan maaragtay la shaqeeyaa Cairo Center for African Immigrants and Refugees Organization. Waxaan ahay community engagement supervisor ama community outreach supervisor. Dhowr program baan maaragtay anoo maaragtay isla rolekaas ama positionkaas dhowr maaragtay door baan maaragtay kagala shaqeeya hay'adda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xafladan maaragtay gaaladii labaad ama eventigii labaad ama xafladii labaad oon hay'adda ay qabato. Waa sanad guridii labaad hay'adda ay qabato oo xaflad intaas leeg ay qabato oo u qabato bulshada maaragtay iyo partnerska hay'adda maaragtay kala shaqeeya waxyaabaha barnaamijyada kala duwan ee hay'adda ay qabato ay bixiso iyo adeegyada faraha badan oo kala duwan. Hay'adda 9 sano in muddo waa sanad guridii sagaalaad bay u tahay hay'adda, laakiin eventigan khaasatan maaragtay xaflad noocan mid la mid ah waa tii labaad oo hay'adda ay qabanayso. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay partnerska iyo asxaabta maaragtay iyo dadka maaragtay business ownerska oo nagala soo qayb galay xafladani sida aad ku ballaaran. Waxyaabo fara badan maaragtay oo lagu soo bandhigay waxyaabaha waxqabadka iyo adeega maaragtay muhiimadda uu leeyahay maaragtay hay'addu u leedahay bulshada lagu soo bandhigay. Aadan umahadsantiin. Waxaan leenahay inta partnerska maaragtay nagala qayb qaato mar walba adeega iyo howlaha bulshada maaragtay u taagana aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin.
Hay'adda Cairo oo ka mid ah hay'adaha waaweyn oo ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota iyo gobolka Oregon, ayaa qeyb weyn ka qaadata shaqo abuurka, guriyeynta iyo wacyigelinta arrimaha caafimaadka, iyada oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesotana ay dareemeen waxtarka hay'adda Cairo.